Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa maanta u kala dirtay dhakhaatiirta daaweyn doonta xoolaha deegaanada gobolka Togdheer ay weheliyaan degmooyinka Oodweyne iyo Buuhoodle. Dhakhaatiirtan ay dirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa ka kooban toddoba kooxood oo ka shaqayn doona daryeelka iyo daaweynta xoolaha ku dhaqan gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada ay qabanayaan dhakhaatiirtani.
Tiimankii daaweynta xoolaha ee gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Buuhoodle, tiimamkaas oo, mudana guddoomiye, ay tiradoodu dhan tahay toddoba tiim, muddada ay shaqayn doonaana ay tahay 45 casho. Waxay ka shaqayn doonaan xoolo, tiimkiiba wuxuu ka shaqaynayaa 44 casho. Waxay ka shaqayn doonaan, tiimkiiba uu ka shaqayn doonaa xoolo dhan 85,715 neef oo xoolaha kala duwan ee la dhaqdaa. Tirada guud ay tiimamkaasi ka shaqayn doonaan waxa weeyaan 600,000 oo neef oo ay ka daaweyn doonaan cudurrada kala duwan ee xoolaha nool ku dhaca. Runtii waxaan rajaynayaa in sidii ay muddadaa ay ku jiraan howlgudashadooda inay sidii looga bartay shaqa wanaag ay sameeyaan una adeegaan bulshadooda reer guuraagaa. Runtii dhakhaatiirtani waa dhakhaatiir aqoon-yahanaa oo experts ah iyo technicians, farsamo yaqaano khabiiraa oo in doora soo shaqaynaya. Maaha dad yaryar oo dee wax dhaafi karaan. Waxaan rajaynayaa in dadweynaha loo shaqaynaya ee xoololeydaahina ay muddadaa ka faa'iidaystaan oo aan ku wacyigelinaynaa muddadaa inay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, ayaa isaguna dadka xoolo dhaqatada ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dhakhaatiirta ka shaqaynaysa caafimaadka xoolaha.
Siduuhu sheegay, maanta waxaa halkan ka bixi doona toddoba tiim oo ah dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, tiimkaas oo bixi doona caafimaadinta xoolaha, oo sida uu sheegay isuduuhu ay daweyn doonaan xoolo tiradoodu gaadhaysa 600,000 oo neef in looga faa'iideeyey barnaamijkan uu yahay. Sidaa daraaddeed, marka hore dadweynaha xoolaha dhaqatada ah ee reer gobolka Togdheer waxaan halkan uga jeedinayaa baaq inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan daaweynta xoolaha ah ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu fidisay, iyadoo oo runtii wakhtiganna ay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo dhulku barwaaqo yahay oo xooluhu nagi yahay oo cid waliba maaragtay hawshii faraha badneed ee dadka haysan jirtay wakhtiyada qaar aanay jirin oo aanay haysanin. Sidaa daraaddeed waa inay ka faa'iidaystaan oo xoolahooda ay maaragtay u keenaan tiimka dhakhaatiirta ee eriyada ay degan yihiin ka howlgelaya. Maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar kastaba waa waajib qaranka saaran in laga shaqeeyo caafimaadinta xoolaha, lana socdo marba xaaladahooda caafimaad sida ay tahay. Sidaa daraaddeed waan ku ammaanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha barnaamijkan tallaalka ah ee looga faa'iideynayo lix daaweynta ah ee looga faa'iideynayo 600,000 oo neef oo xoolaha kala duwan, hadday adhitay iyo hadday geeltay iyo hadday loo tahayba. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.